Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Gorahan oo kale ayaa daawataan haddii Allah awoodira raalli ka noqdana. Qodobada aan idinkugu soo baahin doono barnaamijka waxaa ka mid noqon doona shirkadda Maersk Line ee markaa ugu weyn ee konteenarada ganacsiga u kala gudbisa caalamka ayaa ka shaqo bilowday dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Barnaamijka ayaan warbixin aan arrimahaasi kaga diyaarinay idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijka kula socon doontaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo ansixiyey guddiga doorashada madaxtinimada maamulkaasi, iyadoo lagu wado dhowaan in ay halkaa ka qabsoonto waa Garowe doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Garowe iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda ee la xiriira dhanka doorashada. Daawadayaal, barnaamijka sidoo kale qodobada aada la socon doontaan waxaa ka mid noqon doona kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistee weliya Cawil Daahir Salaad iyo dadkii kale ee la geeriyooday ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay agagaarka Tiyaatarka Qaranka ayaa lagu qabtay dalka Netherland ama Holland. Waan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi tacsida ah, barnaamijka ayaadna kula socon doontaa. Falastiin waxaa lagu xiray dhowr qof oo la sheegay inay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo loo haysto in ay ka dambeeyeen burburinta agabkii warbaahinta waddankaasi oo Jimcihii weerar lagu qaaday xarunta warbaahinta lagu burburiyey. Dalka Maraykankana weli waxaa isku dhegan madaxweyne Donald Trump iyo golaha Dimuqraadiga, waa golaha wakiilada ama Koongareyska, halkaasi oo la sheegayo weli inay hakad ku jirto hawshii dowladdu. Qodobada aad la socon doontaan ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay qayb ka noqon doonaan akhbaraadkaasi oo dhan. Waxyaabaha nagu soo kordha iyo xubno kale oon idiin sii hayo waad la socon doontaan iyo waxyaabihii kale ee aad maqli jirteen ee joogtada ahaa. Marka horese warkii koobnaa waxaa la diyaara Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaanu ku bilaabaynaa guddiga doorashada madaxtinimada ee Puntland ayaa maanta soo gabagabaynaya diiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Diiwaangelinta murashaxiinta ayaa loogu talagalay inay socoto 5ta ilaa iyo 6da bishan, waxaana ay ku eg tahay 4ta galabnimo ee maanta. Ilaa iyo lix musharax ayaa xalay ka tanaasulay ka qaybgalka tartanka, waxaana musharaxiinta kasoo gudbay shuruudaha qasab ah in maalinta beri ah ay ka khudbeeyaan hoolka baarlaamanka si ay xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ugu soo bandhigaan siyaasadooda iyo istaraatiijiyadda ay doonayaan in lagu doorto. Dalka Netherland, magaalada Den Haag ayaa waxaa lagu qabtay kulan loogu duceynaya Allah u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad iyo dadkii kale ku dhintay weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho 22kii bishii hore. Waxaana kulankaasi ducada ka qayb galay bahda saxaafadda oo intooda badan kulanka soo qabanqaabiyey, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, xogeyaha guud ee NUSOJ iyo mas-uuliyiin kale, waxaana loogu duceynaya dadkii halkaasi ku dhintay. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa si wada jira ugu baaqay in laga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka argagixisada Shabaab si dalka looga difaaco, dadka Soomaaliyeedna looga badbaadiyo weerarada had iyo jeer uga yimaada dhanka argagixisada. Dowladda Masar ayaa waxa ay dalkeeda ka mamnuucday in laga daawado waraysi xasaasi ah oo telefishinka CBS uu siiyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Waraysigaasi oo arrimaha looga hadlay ay ka mid tahay calaaqaadka Masar iyo Israa'iil.
Waa hagaag daawadayaal, Cumar Xasan Cali ayaa nala socodsiinayay warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida hordhaca oo ah ama qaybta ka ah. Markaana mar kale soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa subax Axada, taariikhduna waa 6da bisha Janaayo sanadka 2019-ka. Barnaamijka qodobo kala duwan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal oo dhinacyo kala duwan ka hadlaya. Waxaanse ku bilaabi doonaa shirkadda Maersk Line ee ah shirkadda ugu weyn ee konteenarada ganacsiga u kala gudbisa caalamka ayaa ka hawl bilowday garoonka waa dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, taasoo muujin karta oo muwaadiniin Soomaaliyed u sheegaysa in dekadu ay ka mid tahay haatan dekadaha horumarka weyn sameeyey ee dhaqdhaqaaqa ganacsi ee aadka u ballaaranay uu ka jiro. Imaanshiyaha markabka ugu horreeyey ee shirkadda Maersk Line ee xarunteedu tahay dalka Denmark waxay ifafaalo muuqda u tahay kobaca dhaqaale.
Ee dalka iyo sida dunida diyaar ay ugu tahay in ay la ganacsato Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Cabdiqaadir Cali Axmed.
Ka howlgelidda shirkadda Maersk Line ee dekedda Muqdisho muddo dheer kadib burburkii hay-adaha dowladda ayaa waxay astaan u tahay horumarka dhaqaale iyo amniga uu ku tallaabsaday qarankeena Soomaaliyeed, iyadoo horey ay uga howlgeli jireen dekedda Muqdisho shirkadaha MSC iyo CMA CGM oo ah shirkadaha ku jira kaalmaha labaad iyo saddexaad ee daabulista konteenarada dunida. Maraakiibta shirkadda Maersk Line oo si joogtaha ugu howlgeli doonto dekedda Muqdisho waxay fursad u tahay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed in ay si fudud ugu dhoofiyaan dunida dacaladeeda wax soo saarka dalka, kana soo dhoofsadaan badeecadaha dhammaan daafaha dunida si fudud. Maamulka sare dekedda Sami Erol ayaa sheegay in shirkadda Albayrak ay mar walba dadaal ugu jirto sidii loo horumarin lahaa shaqada ka socota dekedda weyn ee Muqdisho, taasi oo qayb ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha dalka.
Bundan sonra da iyi işler yapacağına inancın göstergesidir.
Maersk inuu shaqada ka bilaabo dekada Muqdisho sidoo kale waxay caddeyn u tahay Albayrak inay shaqo wanaagsan qabatay ayna qaban doonto shaqo aad u sii wanaagsan.
Albayrak firması olarak samimiyetle Mogadishu limanını geliştirmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Haddaynu Albayrakna waxaynu wadnaa inaan horumarino shaqooyinka Muqdisho ka socda si ku dheehan qalbi furnaan.
Maxamed Axmed waa wakiilka shirkaddan ganacsiga Maersk Line ee xarunteeda Muqdisho, iyo Maxamuud Cabdikariin Gabeere, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid dan u ah shacabka iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ganacsatadu soo dhoweynayaan.
Maantana aan arkayno in markabkii Maersk aan keennay dekedda Muqdisho. Shirkadaha Maersk iyo Safmarine waa shirkado ka shaqeeya howlaha maraakiibta adduunyada meel waliba ay joogaan, isla markaasna sumcad weyn ayay u soo kordhinaysaa, hadday ahaan lahayd ganacsiga Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahayd isheeg dalka iyo dadkaba. Waxaa aad arrinkaasi aan ugu faraxsannahay in maanta oo January 5, 2019 ay tahay markabkii ugu horreeyey inuu yimid. Waxaan sidoo kale ammaan iyo bogaadin u soo jeedinaynaa maamulka dekedda Albayrak oo naga gacan siiyey hirgelinta howlahaasi, isla markaasina si aad ah mar waliba noo garab taagnaa si uu line-ku u yimaado, wax allaale wixii warbixin ahna na siinaya. Sidoo kaleeto waxaan jecelnahay inaan u mahad celinno Port Authority-ga oo ayagana aad noola shaqeeyey, ayagana aan jecelnahay inaan u mahad celinno. Guud ahaan waxaan jecelnahay sidoo kale inaan u mahad celinno dowladda Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan oo ayaguna aad noola shaqeeyey, isla markaasina naga saaciday imaanshada maaragtay hawshan iyo in servicekan aan ka bilaawno dekedda Muqdisho. Waxaan jecelahay in aan sidoo kale u mahad celiyo chamberka oo ayagana mar waliba na garab taagnaa, isla markaasna nagu dhiirigeli jiray ganacsiga Soomaaliyeed iyo shirkad ahaan sidii aan u keeni lahayn shirkado la mid ah shirkadda Maersk Line iyo shirkado kaleba. Guud ahaan waxaan jecelnahay inaan ganacsada
Maanta muddo dheer kabacdina ku guulaystay inay maanta saaka oo bisha 5-tii January 2019 oo sanadka cusbaa ah inay nala shaqo bilaawdo, maxaan ku rahdaa, shirkadda cusub ee Maraykanka ah ee la yidhaahdo Maersk Line, oo aad ogtihiin inay tahay shirkad aad u weyn, caalamkana aad looga tixgeliyo, oona dareemi kartid levelka aan gaarnay. Awal afar ilaa shan layrar aan lahayn, lix layrana sii dhaafayn ah. Waxay kutusaysaa marka inaan aad u sii kacayno, dekedeennuna ay tahay deked functional oo aad u shaqaynaysa oo wax badan qabanaysa, saa usoo dhaweynaysa. Waxaan leenahay marka ganacsatada Soomaaliyeed, dadaalkiina iyo shaqadiina inaan anaguna gacmaha isqabsano, isu rarno, iskaashanno, waxay dhiiri gelinaysaa qofka shaqadan qabanaya inuu helo market asaga laftigiisa, dad oo la shaqaysto oo badeecada u qaado oo shaqada ka samaysta inuu helo. Iyada laftigeeda waxay tahay dhinaca kale inaan ka tixgelino haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan aad ugu mahad celiyo walaalaheen wasaaradda dekedaha oo aad isugu hawsha mar kasta horumarka, maxaan ku rahda, dekedeenna iyo Albayrak iyo maarinta dekedda iskaashigooda. Jeedid waa ujeedid inay wax badan dekedda ka tarayso. Aanu sugayno mar dhow in dekedda laftigeeda wax badan laga qabto oo dhinaca maaragtay la horumarinteeda haddana gacanta lagu hayo. Waxaan idiin rajaynaa marka kambaniga cusub, shirkadda cusub ee nagu soo biirtay ee Maersk Line oo ay agency u tahay shirkadda Banaadir Gate, inay guulaystaan, noqdana kuwii maaragtay, maxaan ku rahdaa, dalkooda iyo dadkooda anfaca. Waxaan idiin rajaynaa guul iyo barwaaqo iyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cismaan Daale ayaa xusay ka howlgelidda dalka shirkadda Maersk Line ay qayb weyn ka qaadan doonto shaqa abuurka dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhallinyarada inay helaan Fursado shaqo.
Shirkaddan maxay soo kordhinaysaa? Shaqo abuuray soo kordhinaysaa, dhaqaalaha dalkay qayb ka qaadanaysaa inay kor u qaaddo. Marka waxaan leenahay shirkad kasta oo halkan dalka wax ku soo kordhisa waxay qayb ka tahay inay dhaqaalaha kor u qaaddo, shaqo abuurna qayb ka noqoto, dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta ahna ay shaqo ka helaan.
Waxaa kaloo intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay soo dhoweynta shirkadaha ganacsi ee maalgashanayo dalka, islamarkaana ku shaqaynayo danaha dalka.
Marka maalin kastana sidaan oo kale haddii ay wax usoo kordhaan, waddanka wuxuu gaari doonaa meesha ugu sarraysa ama annaga aan la rabno ama aan la damacsannahay ayuu gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa qayb ka ah marka inuu iska yimaado markabka, iskama imaanin. Halkan waxaa joogi jiray ganacsato Soomaaliyeed oo shirkadahoodii halkan ay ka shaqayn jireen oo ay muddo dheer ay soo sabreen, iyadoo dhibaatooyin badan halkan ay ku qabi jireen ama xaalad amni iyadoo la khalkhalgelinayo ama la cabsigelinayo kusoo dhiiran jiray. Kuwaasna waxaan leenahay waad adkaysateen, waadna soo dadaasheen, waadna ku mahadsan tihiin. Kuwa hadda yimid ee ku soo dhiiraday ee kuwii ka horreeyey tartanka la gelaya, iyagana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, soo dhowaada. Halkan waa goob ganacsi oo shacbiga Soomaaliyeed ay ku ganacsadaan. Waxaa ka furan tartan, waxaa ka furan maxay ahayd qof kasta inuu capacitigiisa iyo awooddiisa iyo kusoo bandhiga ka furan. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay si sharuud la'aan ah cid kasta oo gacan ka geysanaysa horumarka dalka, ganacsiga dalka horumarinaysa, si sharuud la'aan in loo soo dhoweeyo. Dowladda Soomaaliyana taas ayay ballanqaaday, annagana ballanqaadkaas ayaan ku shaqaynaynaa.
Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintii Cabdiqaadir Cali Axmed halkaas aanu kaga soo gudubna. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaan daawadayaal ku guda jirnaa. Waa daawanaysaan, meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay soo dhowaada. Daawadayaasha Facebooka nagala socdana barnaamijka sii share gareeya si uu u gaaro dad badan oo danaynaya inay daawadaan. Markaana Garowe, sidaad la wada socotaanba, Garowe waxaa kusoo wajahan dhowaana la filaya halkaas inay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyadoo oo golaha wakiilada ee dowlad goboleedkaasina ay ansixiyeen guddiga doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Haddaba doorashadaasi madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa la filayaa in ay dhacdo 8-da bishan aanu ku jirno ee maalinta Talaadada soo socota ku beegan, waxaana ku tartamaya musharaxiin aada u fara badan oo mid walbaa uu doonayo inuu noqdo hogaamiyaha Puntland. Haddaba warbixin ka hadlaysa xaaladaha guud ee ka jira Garowe iyo diyaar garowga doorashada iyo ansixinta guddiga madaxtinimada doorashada madaxtinimada ee Puntland waxaa noo soo jeedinaya oo halkaa nooga soo diray Garowe Maxamed Muuse Tarsan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Goobadaareed ayaa ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasi oo 8-da bisha Janawari laga doonayo inay halkan waa howlka baarlamanka lagu doorto.
Gudoomiyaha golaha wakiiladu markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobka 64aad, markuu arkay xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland qodobka 37aad farqadiisa labaad, wuxuu magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, magacyadoodu hoos ku qoran yihiin: Xildhibaan Cali Axmed Saalax guddoomiye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab xubin, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise xubin, Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi Abshir xubin, Xildhibaan Cawil Xasan Daad xubin, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur xubin, Xildhibaan Maxamed Faarax Mire xubin. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland waxaa kaalinaya kusimaha xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame iyo xoghaynta guddiga Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed.
Guddiga ayaa laga doonayaa inay qoondeeyaan lacagta laga qaadi doono musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kale oo laga doonayaa inay qabtaan doorashada iyagoo tirin doona codadka, islamarkaana natiijada kama dambaysta u gudbin doona guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waajibaadka guddiga: 1, habsami u socodsiinta howlaha doorashada. 2, qabashada dukumentiyada musharaxiinta. 3, go'aaminta khidmadda laga qaadayo musharaxiinta. 4, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta. 5, tirinta codadka. 6, ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadda meesha ay marayso. 7, u gudbinta natiijada kama dambaysta ah ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo.
Waxaa kale oo la soo saaray shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana ka mid ah inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo muslima, ku dhaqma diinta Islaamka, aan qabin haweeney ajaanib ah, islamarkaana 5-tii sane ee ugu dambeysay aan maxkamadii xukumin oo uusan dembiyo dalka ka gelin.
1, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnebi ah.
Waxaa kale oo shuruudaha ka mid ah in musharaxa sheegaya inuu u tartamayo madaxweyne uusan u tartami karin madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale waxaa ku jirta haddii xildhibaan ka tirsan baarlamanka Puntland uu madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen u tartamo islamarkaana uu guulaysto, inuusan kasii mid ahaan doonin baarlamanka, islamarkaana bulshiisu ay soo dooran doonto beddelkiisa.
5, musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacag diiwaangelinta oo dhan US dollar $20,000. Madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu bixiyo $10,000, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada. 6, musharax walba waxa uu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaarinayaan guddiga doorashada oo ah inay musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Garowe. Daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Markaana Holland. Ilaahay ha u naxariistee weriye Cawil Daahir Salaad iyo dadkii badnaa ee kula geeriyooday qaraxii argixisadu ay ka geysatay agagaarka tiyaatarka qaranka waa 20-kii bishii tagtay ee December ayaa lagu qabtay waddankaasi Holland. Kulankaasi ducada waxaa ka qayb galay dad badan oo Soomaaliyeed oo wariyaal ay ka mid yihiin. Haddaba wariyahayaga halkaa nooga soo warantaa Fardowso Maxamed Cabdulle ayaa warbixinta ka soo dirtay Holland.
Kulan loogu baroor diiqayo wariye Cawil Daahir Salaad iyo shaqaalihii kale ee TV-ga Universal ee ku geeriyooday qaraxii 22-kii Diseembar ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Den Haag ee dalkan Holland. Kulankan baroordiiqda oo ay iska kaashadeen wariyaasha Soomaalida ee dalkan ku dhaqan iyo jaaliyadda Soomaalida ayaa waxaa halkaasi lagu qabtay duca iyo baroordiiq ku saabsan xanuunka ay leedahay geerida wariye Cawil Daahir Salaad. Dadkii kasoo qayb gala kulankaasi ayaa qaarkood waxay ii sheegeen inay Cawil aada ugala socon jireen barnaamijkiisii caanbaxay ee Dood Wadaag, islamarkaana markii ay maqleen geeridiisa ay aada uga naxeen. Dadka kulankaasi kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimuhu oo ku dheeraaday shakhsiyadda uu ku yaqaanay wariye Cawil Daahir Salaad.
Runtii Cawil Daahir Salaad wuxuu ahaa qof aada muhiim uga ah, sida inta maaragtay laga wada dhawaajiyey, saxaafadda Soomaaliya iyo marka laga reebo shaksi ahaan qof Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu hadalsiinayey oo hadal u abuurayay dadku inay wada hadlaan, siyaasiyiin kala duwan, kala fikrado duwan inuu isu keeno oo fikradahoodu kii dadku ay ka qaataan wixii saxan. Marka wuxuu ahaa nin maaragtay Soomaalidu meel kastoo ay joogto aada loogu damqaday.
Dadkii kale ee kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala oo maalmahan asagana ku sugnaa dalkan Netherland.
Walaalkeen Cawil waxay ugu dambeysay maalin Sabti ayuu geeriyooday, maalinkii Khamiista oo ahayd 19-kii bisha oo aan Muqdisho ka soo tegey. Ma gelin magaalada, garoonka ayaan joogay, wuu ila soo hadlay. Wuxuu ka shaqaynayay waxay ahayd qof Soomaaliyeed oo dhiban oo aan cod lahayn inuu u gargaaro. Gabar maskiinad ah oo dadka soo barakacay oo xeryaha ku jirta ayuu ka shaqaynayay oo cudurka kansarka laga helay in caafimaad dibadda ah loo qaado. Subaxdii uu geeriyooday ee Sabtiga ahayd maalinkaas ayaan u sameeyey linki uu iga rabay isbitaalka Digfeer ayuu rabay inaan ku xiro oo aan ku xiray dadkii uu rabay. Maalinkii Sabtiga ah ayaa gabadhii fiisihii loo soo saaray. Wixii ugu dambeeyey, sida la ii sheegay, dadkii la jooga ii sheegeen, wicitaankii ugu dambeeyey uu sameeyeen wuxuu la sameeyey qoyskii gabadhaasi ay ka dhalatay oo uu sheegay gabadhoodii inay wax walba diyaar u yihiin. Waxaad garan kartaa marka camalka uu ku jiray oo uu ka shaqaynayay waxa uu ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa qofka mujrimka ah ee dilay ee dhiiggiisa daadiyey, sida xaqdarrada u daadiyey, iyo Cawil Daahirna Ilaahay meel isugu geynin, mana dhici doonto biidni Illaahi kariim, sida Ilaahay diintiisa oo inoogu ballan qaaday.
Dadka kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa shakhsiyaad muhiima.
Cawil Daahir iyo intii la dhimataba Allaha u naxariisto. Aniga markaan arkay subax aroораhay ahayd, waxaa lagu soo qoray Hiiraan, meesha af Ingiriiska ayaan ka akhriyey. Marka qarax ma aan u malaynaynin, wax isaga gooni ahaan loo dila ayaan aan u malaynaya. Calaa kulli xaal, qaraxyadan Xamar ka dhacay ama Soomaaliya ka wada dhacay, dad badan ayaa ku dhintay, Ilaahay ha u wada naxariisto. Laakiin walaalayaal, waxaa habboon inaan isxasuusino, meeshan dowlad keliya waxba ma qaban karto. Waxa waaye waa inuu shacbiga Soomaaliyeed oo dowladda la shaqeeyaa.
Cawil Salaad iyo dadkii ku geeriyooday qaraxa waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaaha siiyo. Cawil oo halkan aan iskugu imaanin, waxaan leeyahay reerkiisii iyo faamilkiisii iyo asxaabtiisii iyo Universal TV iyo shaqaalihii Universal TV xataa oo meesha ku dhintan, waxaan leeyahay Ilaahay naxariis iyo janno ha wada siiyo kulligood. Meesha marka imaanshaha aan iskugu imaanayno halkan oo macnaha tacsida aan dirayno, waxaa muhiim ah xataa inaan annakan laftarkeena aan wax ka barano oo wixii dhacay aan macnaha eedayno, dhahno waxaas dhacayna Ilaahay ha naga qabto cadowga Soomaali kala reebaya oo maalin walba ilmaheeni iyo caruurteeni iyo dadkeeni qofka qof ugu sarreeyay, dadkii dadka ugu fiicnaa naga reebayana Ilaahay ha naga qabto.
Cawil Daahir Salaad oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo wariye ah, waan ognahay kaalintii uu ku lahay dhaqdhaqaaqa bulshada dhexdeeda ah. Asagana si gaara ayaan heelkiisii, qaraabadiisii, famiilkiisii, asxaabtiisii ayaan ugu tacsiyeynaynaa in samar iyo iimaan alla uu ka siiyo, janna fardowsana uu geeyo. Waxaa kaloon aan si gaar ugu tacsiyeynaynaa tiimkii uu ka tirsanaa oo ah runtii ragga wariyaasha ah oo runtii aan ognahay kaalinta ay bulshada ku leeyihiin, oo caawa halkan wada joogo oo ugu sarreeyo. Waxaan ka wadaa maaragtay ugu weyn yahay xagga da'da maaha, laakiin alcadaala. Arrintaas adinkana si gaara ayaan idinka tacsiyeynaynaa.
Fardowse Maxamed Cabdule, SNTV, Den Haag.
Waa hagaag. Maamulka gobolka Banaadir ayaa laba bas oo nooca dadweynaha qaada ah waxa uu ku wareejiyey maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo loogu talagalay in loogu adeego bulshada deegaanka. Kadib kulan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ay ku yeesheen golaha aqalka dowladda hoose, waa aqalka dowladda hoose ee Xamar, ayuu ka soo baxa go'aankaasi loogu wareejiyey gaadiidkaasi ama looga wada hadlayba in laba bas oo waaweyn lagu wareejiyey maamulka Gaalkacyo. Sidaas ayaana lagula wareejiyey. Warbixinta waxaa noo diyaariyey Nuur Siciid Tahliil oo goobjoog u ahaa.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xafiiskiisa ku qaabilay duqa magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudugga Xirsi Yuusuf Bare. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya labada maamul ee Gaalkacyo iyo Muqdisho. Intaasi kadib ayaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka waxay duqa magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ku wareejiyeen laba gaadiid oo basaska dhaadheer ah, kaas oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ka warbixiyey kulanka uu duqa magaalada Muqdisho la qaatay duqa magaalada Gaalkacyo iyo gaadiidkii maanta la wareejiyey.
Waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadeenna aan maanta halka kula kulannay duqa magaalada Gaalkacyo si maamulka Galmudug, si aan uga wada hadalno xiriirka labada magaalo ee Gaalkacyo iyo Muqdisho iyo guud ahaan Galmudugba oo uu maanta isaga nagala joogay. Waxaa sharaf weyn u ah gobolka Banaadir inaan magaalada Gaalkacyo wixii annaga ka caasimad ahaan aan iska kaashan karno inaan ka wada shaqeyno. Sida hadda sawirkeena ka muuqda gadaasheena waxaa yaalla gaadiid aan ugu talagalnay inaan wixii hadda awooddeenna ah oo maanta aan uga qayb qaadan karno horumarka ama isku socodka magaalada iyo bulshada Gaalkacyo ku nool inay u isticmaalaan adeegyada kala duwan ee maamulka dowladda hoose uu qaban doono. Mudane guddoomiye, waxaan kugu talagalnay gaadiidkan, adigana waxaan rajeynayaa inaad naga gaarsiin doontid dadka magaalada Gaalkacyo degan oo runtii aan dareemayno inay naga mudan yihiin wax intaan ka badan wixii aan awoodno oo tabarteenna ah.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa dhankiisa tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu diyaar u yahay xoojinta iyo wada shaqeynta kala dhexaysa maamulada dalka.
Waxaad u jeedaan maanta munaasabadda meeshaan aan u taaganahay, duqa magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Banaadir, duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxay wada yeesheen xiriir, xiriirkaasoo dowladaha hoose inay wada shaqeeyaan ah. Marka sidaa daraaddeed xiriirkaas waxaa ka dhashay inaan gaadiid ku wareejinno oo sida idiin muuqata dowladda hoose ay leedahay, dowladda hoose ee Gaalkacyo ee duqeedu uu joogo ayaan maanta meeshaan ku wareejinaynaa si bulshada labada gobol ku wada nool ay xiriirkooda xoog u yeesho.
Duqa magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Xirsi Yuusuf Bare ayaa uga mahadceliyey maamul gobolka Banaadir gaadiidkii maanta lagu wareejiyey magaalada Gaalkacyo, isagoo dhankiisa tilmaamay in maamulka magaalada Gaalkacyo uu diyaar u yahay taageerada iyo garab istaagga maamulka gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu nagu wareejiyey labadaas baabuur oo gadaalkeena taalla. Kulan aan wada yeelanay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa baa arrintaas ka soo baxday. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir sida wanaagsan oo ay noo sharfeen.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kana gobolka Baay, inagoo weli ku guda jirna daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aanu qaybihiisii dhexe haatan dhexda kaga jirno. Taliyaha qaybta lixdanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan loo magacaabay xilkaas ayaa lagu soo warramaya inuu la wareegay xilkiisa kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq oo goobjoog u ahaa xil wareejinta ayaa warbixintan halkaa nooga soo diray.
Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday gudaha taliska qaybta lixdamaad ayaa waxaa xilka ku kala wareegayey taliyihii hore ee qaybta lixdamaad Jenaraal Ibraahim Yarow iyo taliyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Korneel Cabdiraxmaan Cusmaan Timcade. Waxaa sidoo kale xilka isu wareejiyey oo munaasabadda qayb ka ahaa abaanduulihii hore ee qaybta lixdamaad iyo abaanduulaha cusub. Ugu horreyn taliyaha cusub ee qaybta lixdamaad Korneel Cabdiraxmaan Cusmaan Timcade iyo abaanduulihiisa iyo dhammaan taliyaashii hore ee qaybta ayaa si wada jira u kormeeray dhammaan xafiisyada taliska uu ku kooban yahay iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee taliska. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee laga xukumo taliska qaybta lixdamaad ee isugu jiray saraakiil iyo dabley ayaa taliyaashu ay kormeereen, islamarkaasina kulan dheer la qaateen, iyagoona ku dhiirigeliyey howsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Yarow oo la hadlay warfidiyeenka waxa uu sheegay inuu maanta si aada ugu faraxsan yahay in xilka uu ku wareejiyo taliyaha cusub, waxaana uu sheegay in taliyaha cusub wax badan uu ka bedeli karo taliska qaybta lixdamaad.
Maanta ayaan wareejinay xilkii oo run ahaantii aan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo labada sarkaalba aqoon fiican u leh, Timacadde oo taliyaha, Jenaraal Timacadde oo taliyaha qaybta ah iyo Korneel Tifow abaanduulaha, labadooda aqoon fiican aan u leeyahay oon leeyahay wax badan ay qaban karaan oo ay ka bedeli karaan hawshii annaga aan wadnay meeshii ay joogtay. Waa rag horey uga sii wadi kara oo meel fiican gaarsiin kara. Seerjitana waxaa waaye dhaqankeeda ah in maalinba nin la bedelo, bedel bay seerjita kama maaranto, waa qasab. Marka saaxiibaday waxaan leeyahay soo dhowaada.
Korneel Cabdiraxmaan Cusmaan Timcade oo la hadlay dhankiisa warfidiyeenka waxa uu ka mahadnaqay sida quruxda badan ee looga soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, islamarkaasina xilka loogu wareejiyey.
Loogu wareejiyeen si aad u qiimo badan oo sharaf leh, hadday noqon lahayd ciidan, hadday noqon lahayd gaadiid, hadday noqon lahayd qalab spare parts ah, hadday noqon lahayd xafiisyadii, yani si wax lama filaan ah oo yani qalab ah oo aanan filaynin oo aad u qurux badan oo qiimo badan ay nagu wareejiyeen. Runtii waa ku ammaaniyeen shaqadooda, meel bay wax gaarsiiyeen. Aniguna waxaan isku daynaa inaan kasii dhaqaajino meeshaas, meesha ay wax gaarsiiyeen inaan kasii dhaqaajino ayaan rajaynaynaa, laakiin ayaga meel fiican bay wax gaarsiiyeen.
Siraaji Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintii Siraaji Sheekh Isaaq uu nooga soo diray magaalada Baydhabo. Halkaa markaanu kaga soo gudubno barnaamijku waa Saaka iyo Dunida qaybihiisii dhexe aana weli ku jirnaaye. Markaana Shabeellada Dhexe, howlo indha fiiqis lacag la-aan ah oo ay ka faa'iidaysteen dad 100 qofood gaaraya Ayaa dhakhaatiir Soomaaliyeed waxa ay ka fuliyeen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ka faa'iidaystay indhafiiqista lacag la'aanta waa ay ka mahad celiyeen hawsha caafimaad ee loo qabtay. Wariyaha iyaga Muuse Cismaan Abtow ayaa warbixinta nooga soo diyaariyay halka.
Howlahan oo isugu jira indhafiiqisa, baaris iyo daweyne caafimaad lacag la'aana ee loo sameeyey in ka badan 100 qof oo isugu jira rag iyo haween oo u badan dad da' ah ee ku nool degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa iska kaashanayay hay-adda Samaale Foundation iyo hay-adda Badbaadada Aragga ee Geeska Afrika iyo isbitaalka takhasusiga ee Xalaal, kaasi oo laga fuliyey xarunta isbitaalka Saaci degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ka faa'iidaystay qaliimadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa laba wiil oo 8 sano jir ah oo ka mid ahaa dadka indhala'aanta ahaa ee ka faa'iidaystay indhafiiqista lacag la'aanta ahaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey howlahan indhafiiqista ah ee loo sameeyey.
Maashaan waxaa i keenay tacsiir oo indhala'aana. Waxaa nala yidhi alxamdulilaahi, dad alxamdu ducaysan oo Ilaahay ka raalli yahay aa idiin soo keenay daawo macaawinaa oo indhafiiqa oon uga mahad celayna.
Magacaygu saddexan waxaa la yidhaahaa Maxamed Axmed Maxamuud. Meeshaanna waxaan u imiday dhibaato caafimaad. Waxaan u imiday, waxaan maqlay indhafiiqaa soo socda. Dad danyara oon gala karno tabaalaysananana Ilaahay amarkiis iyo maaragtay dadaal ay noogu timid.
Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muuse Maxamed Kili, ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay in la helo howlahan caafimaadka indhafiiqista ah ee loo sameeyey, wuxuuna ugu mahad celiyey dadka soo qabanqaabiyey howlahani.
Hay'addan Soomaaliya waxaan leeyahay soo dhowaada. Hay'adda waxaan idinka mahad celinaa waxa qabateen intaanu bani aadamoo curyaan ka ahayd indhaha aadan ugu faraxsannahay inay wax idin qabsameen. Waxaan rajaynaynaa mar kale inaad soo noqotiin, malaayiinaan dhannahay inta naga indhala ama naga xun.
Doctor Axmed Maxamed Cali Xalaal oo fulinayey qaliimada indhaha looga fiiqayo dadka danta yar ee indhala'aanta ahaa ee ku nool degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay tirada guud ee loo sameeyey qaliimada indhafiiqista lacag la'aanta.
Rucaada oo ay ku deeqday hay'adda Somali Foundation, 57 qofood ayaa xalay indhaha loo fiiqay. Mashruuca 100 qofaa loogu talagalay, waxaa ka hartay tiro kale oo insha Allahu tacaala labadii bilood soo socota la fiiqi doono. Dadkan waxaa ka mid a dad tobaneeyo sano indha la'a, waxaa ka mid a carruur yaryar, cunug yar oo 12 jir ayaa ku jira dadka indhaha loo fiiqay. Waxaa kaloo jira cunug yar asagana ku dhashay indha la'aan oo 6 sano jiro oo labada indhood waxba ka arkaynin oo maaragtay suuxin guud u baahnaa. Asagana mashruuca asagoo qayb ka ah ayaa loo wareejiyey Xamar si suuxdin guud xagga loogu sameeyo, daryeel fiicanna loogu sameeyo. Marka gobol kastoo aan tagno dad tiradaa ka badan iyo dad tobaneeyo sano, 20-eeyo sano indhala ayaan ugu tagnaa. Cadale baahida waxaa ka tarjumaya tirada dadkana hor muuqda iyo dadka feelka ku jira ee u baahan mashruucan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadka u baahan inay ka wada faa'iidi doonaan biidnillah.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexena waad la socotaane. Markaan aanu ka yara nasanno warbixinada iyo waraysyadii aad la socoteen. Halkaas markay noo joogaan dib aan ugu soo laaban doonaa akhbaaraadka, inagoo goor dhawaadi doona xubnihii dibadda oo akhbaaraadkii dibadda oo xiise leh maanta, maadaama dhacdooyin badan ay caalamka ka jiraan. Hase yeeshee dhanka farsamada kaalinta sugaanta ayaan dib ugu celinaya.